De arrintaa galay malaha dadka badankooda dee Faysal inay bartaan ama yaqaanaan weeye. Faysal maaha markii ugu horreysay uu galo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waana nin u furan dadka oo dhan oo cid walba iskala kulma, madaxda Soomaaliya iyo mid walba waa nin iskala kulma, oo xataa ololaha doorashooyinka Soomaaliya si toosa iyo si dadbanba uga qayb geli jiray horeba. Marka tani aniga xaggayga wax cusub ima aha, dembi uu ku galayna inuu jiro oo uma arko. Laakiin Faysal de waa guddoomiye xisbi mucaarida. Waxaa la yidhi tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Faysal waxaa baylaha howlihii Somaliland ee xisbiyada mucaaridka. Markaa mudnaanta waxaan qabaa in ay ta Somaliland ka leedahay ta Soomaaliya marka uu guddoomiye xisbi mucaarida yahay, laakiin wax dembiya iyo wax dhibaataa uu galay ma jiro.
Geesta kalena siyaasi Cali Gure ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay in uu bulshada u caddeeyo inuu dib u furi doono urur siyaasadeedkii Somaliland, taasina ay tahay waajib dastuuriya oo loo baahan yahay inuu madaxweynuhu guto.
Ma u diyaar yahay madaxweynuhu oo qorshihiisa ma yahay oo ma ku talagelayaa ama ku talagelkiisu ma yahay oo shacbiga Somaliland ee doortay oo madaxweynaha uu u yahay ma u caddayn karaya inuu diyaar u yahay in doorashada madaxtooyada bisha Noofembar 2022-ka oo uu xaq u leeyahay inuu mar labaad tartamo, inuu diyaar u yahay in doorashadaasi ay qabsoonto oo uu tartamo, mise wuxuu diyaar u yahay inaan ururadii la furin oo aan guurtida 22 la bedelin, ay tan u ahaato doorashadiisa 22-kuna aanay qabsoomin ee uu kursiga iska fadhiyo isaga oo shantiisii sannadood dhammaystay? Markaan arrimahaa eego, haddaad maqasho anigoo kale mustaqbalka Somaliland waa mugdi, mugdi keliya maaha, waa laba mugdi. Mugdi waa ka labadan sannadood ee soo socda, mugdiga ka sii xumina waa ka markay dhammaadaan labadan sannadood Somaliland ay geli doonto oo isagu ah ila almajhuul, waxay tegaysaa meel aan wax garanayaa jirin haddii aan maanta laga talin. Talana waxay furan tahay inta ka horeysa doorashada isasaarka ee.